Okay, kan waa part two, isbedelada sanadkan aan damacsannahay inaan nafteena iyo guryaheena iyo awlaadeena aan u sameyno. Bani aadanka markaa fiirinaysid, koobkaan ila fiiri. Haddaan dhaho bismillaahi maasha Allah, nolosheeda koobkeyga half uu ii buuxaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay wax kastoo isiistay, kheyr uu isiistay, Ilaah rabbiyo raxmaan, wax iga dhiman hadday jiraan ii dhamaystir. Qofkaasayto dariiqa saxdaa ku jiraa. Laakiin haddaan dhaho intaasaa iga dhiman, koobkeygii half uu weli taagan yahay, wax dhan aa iga maqan, kanaa iga maqan, bini aadankaasayto waa ungrateful. Qofka walaalka oo maaragta nolosha aad la qaybsanaysid, meeshuu ka xun yahay, meeshuu la-yahay keliya 24 sacdaa ku focus garaynaysid, nolol macaan lama qaadan doontid. Qof aan meel lahayn maleh, qof aana shortcoming lahayn ma jirto. Adiga saa meel u laado, asna u la-yahay. Marka bani aadankana waxaan gacantiisa ku jirin maanta dhan haddaa weydiinaysid, asigaa khasaaraysaa. Marka waxaa alxamdulilah, zawjkayga intaasuu ku fiican yahay, intaan saan isaanuu yahay oo noo shaqeeyaa, xoolihiisa xalaashaahuna siiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maaha inaa gabar kale oo maataqaana wax soo post garaynaysa aragtid, wallahi intaasay haysataayo, kanay tahayo, adna weligaa waxma siinin. Dadku isku awoodna maaha, isku garasho maaha. Marka maaragtay intaa noloshaada ka qaadan lahayd, mastarada aa ku xisaabisid, intaa qof kale ka qaadanaysid ood noloshaada ku pressure garaynaysid, taadana waa khasaare, heblaayo hebelna ma gaaraysid. Marka adna bar inuu meesha ku quruxtahay oo ka wanaagsantaho walaalka ka tahay inuu kaa arko, adna ka arag ee ku xamdi badida. Marka sharci cad oo Ilaahay waayo, lain shakartum la aziidanakum. Noloshaada ka shukrisay, intii yareedoo haysata, alxamdulilahi rabbilcaalamiin dhahday, mahadaa uga haysaa. Bani aadanka nolosha aad la qaybsanaysidna mahadaa uga haysaa, Raxmaanna mahadaa uga haysaa. Automatic waay. Marka Ilaahay ballanqaadkiisa imaanayo oo ah waaba lagu barakeena, macaankeeda leema heli karo, owlaadeeda leema heli karo, laina waa guri Ilaahay dhexdiisa lagu xamdiyo waay. Awoodda, xoolaha, nafta wanaagsan, wanaag oo dhan Ilaahay agtiisu ka imaaday. Ilaahay u mahad celi. Maanta dhan ha ku mashquulsanaan intaa iga maqan, intaa iga dhima. Dadaalka wuu jiraa, waa dadaali kartaa, dadaalaa wuu gaaraa, laakiin complainka iyo qofka aad hoos u dhigaysid, qofkan aad leedahay saan ma ii samayn kan, nin raga waay, waalidaa intaas soo gaarsiiyey, adigina wax ugu sii dartid waaye oo dhahdi waa noo qaban kartaa, intaasaa noo samaysa, maa intaan sii qabatid, kanaa tahay, wax aroorisid, wax wanaajisid, way dhici kartaa oo wax kabtid. Laakiin qof maanta dhan ku bahdilaayo, yaa qofkiyaa khasaaree ma ahan, ziyaado uma keenaysid. Marka cashirka koowaad waxay tahay, ka arag gurigaaga iyo zawjkaaga iyo noloshaada qofka meeshuu ka qurux yahay ka fiiri, adna tus dadka meesha ku ani wax saxsan ku wanaagsan oo kana ah, inta waa la ahay, laakiin waa dadaali doonaa, waa fiicnaana. Marka gabar kastoo leema heli kara groupka kamida TikToka, waxaa rabaa hadda kadib, ama ani ha noqoto, ama adi ha noqoto, ama groupka ha noqoto, ama zawjkaaga ha noqoto, ummadoo dhan meeshay ka qurux tahay please ka arag. Wanaag badan aa kasbanaysaa iyo jaceylka ummadda iyo khayr oo dhan, insha Allah. Marka hadda kadib.